إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jiray kitaab alqasb. Kitaab wuxuu yidhi: walaydi gacmihii almutaratibatu, walaydi gacmihii almutaratibatu isaga dambeeyey, calaa yadi alqaasibi ninkii wuxuu dhacay cidda uu ka gado ama uu siiyo. Waxaasoo dhami waa ninkii wax dhacay gacmihii ka dambeeyey. Ninbaa dahab dhacay, isagiina waa laga sii dhacay, waa gacan ka dambaysa. Waa kow. Maya ee xaaskiisii buu siiyey, waa gacan ka dambaysa. Maya ee wuu sii gaday, waa gacan ka dambaysa. Walaydi gacmihii almutaratibatu gacmihii ka ratibmaayey, calaa yadi alqaasibi ninkii xoog wax ku dhacay gacmihii wixii uu xoog ku dhacay uga dambeeyey, iyaguna aydii damaanin, sidii isaguba uu damaano qaadayey ayaa iyaguna ay u damaano qaadayaan. Aydii damaanin, gacmaha ka dambeeya ninka qaasibka ah hadduu xoolihii cid kale, maxaan ku dhahdaa, ay gacantiisa gashoon isaga ahayn, ama ha ka iibiyo ama ha siiyo ama ha laga dhaco, iyaguna waa aydi damaan. Leanna asalka wixii damaanka qaasibka ku jira ee laga rabay baa kuwaana laga rabaa, ilaa caynta iskama lehe. Haddaba wain jahila, dadkii marka laba nooc bay noqonayaan. Ninkan qaasibka ah waxaanuu xoogga ku qaaday nin og oo u badheedhay oo isna mooryaan kala ah, iyo nimaan ogeyn. Marka wuxuu yihi: wain jahala hadduu jaahil ka yahay saaxiibuhaa ninkan qaasibka ah, wain jahila hadduu jaahil ka yahay saaxiibuhaa, waxaan uu ninkani soo dhacay ninka gacantiisa ay gashay, haddii uu ka yahay jaahil alqasba, in waxaan xoog lagu soo kala qaaday hadduu taa jaahil ka yahay, waaba xaaskiisiiyo wuu ku biiliyey, xaaskiisuna ma oga ninkani inuu dadka soo dhaco oo qaadicu dariiq iyo meelaha fadhiisto xoog ku soo qaado dadka xoolihiisa. Uma dabadeedna markaa hore mu ogeyna, in calima hadduu ogaado oo markaa uu iska soo celin waayo, wuu ogaaday, fa ka qaasibin waa nin dhacay oo min qaasibin nin kaloo wax dhacay ka soo dhacay unbuu noqonaya, walow xaaskiisiiba ha noqotee, walow xaaskiisiiba ha noqotee. Meeqo gabdhood iyo meeqa, maxaan ku dhahdaa, maaratay dadka wasiirada iyo dowladda ee xoolahooda, xoolaha ummadda dhaca, meeqa dad bay ku biiliyaan oo suldaan leh oo qabiilkii leh oo ardaygiisii maaratay inanku dhalay ee jaamacadda dhigta dhe, waana dad wada qaangaadha oo Ilaahay uu la xisaabtamayo. Bal u fiirso, nin dowladda iyo ummadoo dham ay ka dhaxayso ee qaasibka ahaa, haddii qofka uu xoolahan siiyey uu jaahil ka yahay qasbiga, horta wuu damaano qaadayaa, dembi ha jooge, dembi looma haysto. Laakiin haddii xoolihii gacantiisa inta lagu ogaado gacantiisa dowladii ay la xisaabtanto, waxaa la odhanayaa xoolihii ninkaasi wuu soo dhacay, adigana miyay kugu lumeen? Haa, waa laga magdhabaya. Mase ogo oo mar haddaan ogeyn jahligiisa loogu cudurdaaraya xagga aakhiro, xagga aakhiro jahligaa loogu cudurdaaraya. Leanna qof kastoo jaahili wixii xoolo aanu lahayn ee gacantiisa ku baxa waa laga magdhabaa. Ilmo laba jir imaka hadduu intuu sun ilmo kaloo gujiro siiyo, maxaan ku dhahdaa, maarata ilmaha laba jirkii ee sunta ilmaha gujirkaa siiyey ku maaratay yani wuu ku qaamoobaya, laakiin ku dambaabi maayo. Marka ilmahan maaratay uu dilay ee gujirka ah isagoo laba jira waa laga magdhabaya. Marka magdhowga iyo dembigu waa kala laba, waa inaad saa u fahantaa. Waa axkaam alwadciya ayaa la dhahdaa, axkaam alwadci ayaa la dhahdaa. Hooyadu imaka iyadoo ilmaheeda nuujinaysa hadday habeenkii intay ku tiirsato ilmihii naqaska uu qabto, ilmihii uu dhinto, hooyadu ilmahan caanasibays lahayd oo badbaadi, waanay dishay, xagga aakhiro xo loogama haysto. Laakiin adduunka mag baa laga rabaa, ilay ilmay dishay caaqiladeedii baa laga rabaa. Marka waa inaad saa u fahantaa. Ee uma in calima haddaba wuu ogaaday Mar dambuu ogaaday xoolahan la siiyey ama laga iibiyey ama isaga soo galay inay yihiin wax la soo dhacay, waanu celin waayo, wuu iska isticmaalay. Waa sida maanta dowladaheennu u badan yihiin. Ninkii wasiirka xoolihii islaantii buu siin, inankii, adeerkii, abtigii, kii kambeynka ugu jiray, waanu ogi. Faka qaasibin wuxuu noqonayaa mid isaguna maaratay xoog ku dhacay xoolihii oo ka dhacay min qaasibin. Waa nin wax dhacay maka oo wuxuu ka dhacay mid hore soo dhacay. Labadooduba maaratay dhac baa ku maqan, walciyaadu billaah. Aakhirana xisaabba u taalla. Fayastaqiru wuu ku sugnaanayaa mar hadduu ogaaday calayhi guudkiisa kan damaanun, damaan baa ku sugnaanaya. Maa wixii ayuu, maxaan ku dhaha, damaan ku sugnaanayaa talifa dhintay cindahu, xoolaha agtiisa lagu waayey, ama isagu ha tegsiiyo ama maaratay agtiisa haba ku tagaane. Fayastaqiru kan labaad waxaa ku sugnaanaya calayhi damaanun, isna damaano qaado maa wixii talifa ku tegey cindahu agtiisa, waa laga magdhabaya. Wakadaa waxaa la mid a in jahila. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Midna dembi baa la socda, ilaa xoolahan inay yihiin booli baad ogaatay, maad celin, waa haddii ay kugu dhintaan waa lagaa magdhabi, aakhirana dembi baa ku yaalla haddaad toobad keenin. Ama hadduu qofku jaahil ka yahay xoolin baa laga rabaa, laakiin aakhiro dembi ma yaallo. Wakadaa waxaa kuula mid a in jahila, hadduu jaahil ka yahay, leanna fiqigu inta badan dembi iyo ismi iyo kama warramo, ee wuxuu ka warramaa wixii laysu haysto ee laysu qabsanaya adduunka. Wakadaa waxaa kuula mid in jahila, hadduu jaahil ka yahay wuu magdhabaya, oo wa kaanat yaduhu, gacantiisuna ay tahay fii aslihaa, asalkeedii, yacni ninkan qaasibkii ninkanuu xoolaha ku wareejiyey haddii yaddiisu ay tahay asluhaa yaddu damaanin, haddii marka horeba gacan maaratay wax damaano qaadaysa ay ahayd, oo waa maxay, xoolo lasoo dhacay baa lagu wareejiyey, waa qaasib buu noqonaya, waa qaasib buu noqonaya hadduu og yahay. Haddaanu ogeyna waa caariy oo kale oo maxaan ku dhahdaa, mar hadduu intifaacsanayey xoolihiina sidaa uu ku tegsiiyey waa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi, halkan buu ku fasiray, wuxuu yihi wakada in jahila, hadduu jaahil ka yahay in xoolahan lasoo dhacay, oo kaanad ay ahayd yaduhu, kan xoolaha lagu wareejiyey ninka qaasibka ahi uu ku wareejiyey ama uu ka iibiyey, fii aslihaa, asalkeedu hadday ahayd yaddu damaanin, sidii gacan wax damaano qaadaysoo kale. Wadalika mithaal kal caariya. Madhabka Shaaficiga iyo Imaam Axmed iyo waynagii soo sheegnay, qofku haddii caariyo alaab uu ammaanaysto oo uu soo isticmaalayo, ixsaan baha lagu siiye, wuu magdhabayaa haddii uu ku gaboodfalo iyo haddaanu ku gaboodfalinba. Laakiin aimada kale, Maalik iyo Abu Xaniife iyo ahlulxadiiska iyo Ibn Taymiya, Shekh Islaam iyo, waxay aaminsan yihin haddaanu ku gaboodfalin caariyada lafteeda inaan lagu qaango inaan lagu maarata inaan lagu qaamoobin bay aaminsan yihin. Ee wain kaanad haddaba yaddu amaanatin. Marka yacnihii hadduu qaasib yahay oo maxaan ku dhahdaa maaratay isna uu ogyahay ninkan inuu soo dhacay, isna maaratay dhici qaasib xagga dembiga iyo xagga magdhowgaba. Haddiise aanu ogeyn waxa in lasoo dhacay ee uu siiyey oo maaratay ay tahay sidii wax caariye oo kale loo hibeeyey ama wax lamid ah, ilaa xoolihii maxaan ku dhahdaa timayse isagoon yadul amaan ahayn, wixii aan yadul amaan ahayn waa ku qaamoobaya, sidii caariye oo kale iyo wuu ku qaamoobaya. Oo wuxuu yihi bal shaygan awrkani sii aan maaratay ayaamo rartee. Awrkii intii uu raranayay buu gacantiisa ku dhintay, mana oga awrka ninkan inuu soo dhacay, wuu magdhabayaayo. Kani waa tuug, kan dee dhex isagu waxaabuu ahaa nin maarata nin wax soo dhacay buu ahaaye. Ninkii awrka lahaa markuu ogaado kan laftiisa isagoo caariyo haystay uu ku dhintay, wuu ka magdhabayaa, ila waa yadu damaan bay asalkeedu ahay. Ee wain kaanad haddaba ninka qaasibkii cidda uu xoolaha ku wareejiyey, in kaanad hadday tahay yadda alamaanati, ee wain kaanad hiya hadday tahay yadda alamaanati, yadul amaana hadday tahay cidda gacanta xoolihii ninka qaasibka soo dhacay cidda gacanta ku haysaa ee gacanteedu gashay hadday tahay yaddii lagu aaminayeen damaano qaadaynin, kalwadiicati, wadalika misaal kalwadiica, xoolihii soo dhacay buu ninu keenay khasnad, maxaan ku dhaha, shirkad. Wuxuu ihi lacagtan anaa iskale, 100,000 oo dollar account lay furo halay hayo. Qoladaa u dhiibtay ilay muu siinin caariyana, umuu siinin biilla, umuu siinin laaluushna, umuu siinin. Oo hadduu og yahay, hadduu og yahayna dee maca dembigii buu la wadaagi lahaa. Laakiin kan wuxuu yidhi waarihay, waa yad maarata waa ammaano. Wain kaanat hadday tahay yadda alamaanati ka wadiicati, nin buu yihi war niyo maaratay meelaan dhigta mahaye, ixsaan ii sameeyo ii hay. Falqaraaru ha Mar hadday xoolahaasi meeshii loo dhigay baa dab ka kacay, lacagtii 100,000 baa gubtay, ninkan ammaanada loogu dhiibtay waxba laguma leh, leanna marka horeba isaga lama siin, intifaac muu lahayn, caariye looma siinin, biil looma siinin, yani looma maarata isagu muu lahayn, intifaaceeda muu cunaynin, oo laga magdhabi maayo. Maxaa yeelay waa ninkii lahaa bay meesha u taal, ixsaan baanu maarata. Marka hadday meeshii gubato, falqaraaru waxay ku sugnaanaysaa cala alqaasibi, ninkii qaasibka un baa laga magdhabaya. Kan ammaanada loogu dhiibay waxba laguma laha, ila waa ammaane. Ee wamataa haddaba, wamataa atlafa, markastoo uu maaratay uu dilo al aakhidu, ninkii waxa lasoo dhacay ka qaatay, min alqaasibi, ninkii soo maaratay soo dhacay kasta oo uu baabi'iyo, ama ogaan ha u baabi'iyo, ama maaratay kasba ha u baabi'iyo, ama maxaan ku dhahdaa gefa ha u baabi'iye. Wamataa atlafa, mar kasta oo uu dilo shaygii ama uu baabi'iyo, ila wixii noolba dilid noqonaya, wixii kalena waa baabiin. Lacagtii buu baabiyey, hashii buu dilay, waxaasoo dhan ba ayaa talifka looga jeeda. Wamataa altafa, markastuu tagsiiyo alaakhidu, kii ka qaatay, min alqaasibi, ninkii wax soo dhacay gacantii ka qaadatay, hee mustaqilan, markuu dilayey ee ama dhibaatada gaadhsiinayay waxaan lasoo xoogayna, mustaqilan keligiibuu hayo, kii qaasibka ahaa kulama jiro, bihi shaygiibuu maaratay isagoo keligiiya ayuu maxaan ku dhahdaa gacantiisa ay ku baxday. Falqaraaru waxay ku sugnaanaysaa calayhi, isaga ayay ku sugnaanaysaa mutlaqanba, ama ha ogaado inay waxani wax lasoo dhacay tahay ama yaanu ogaanbe e, mar walba isagay ku sugnaanaysaa. Hadduu ogyahay in lasoo dhacay, marka dee qaasib labaad buu noqonaya. Haddii aanu ogeyna oo ama uu hibo u siiyey, ama uu xaaskiisii biil ku siiyey, ama yani ama uu maxaan ku dhahdaa maarata ay saaxiib ahaayeen oo xoolo wadaag ahaayeen, haddaanu ogeyn inay qaasib tahay, waa laga magdhabaya mar hadday dhimatay, laakiin dembi baanu lahayn. Hadduu ogyahayna dee dembiila buu noqonaya, qaasib labaad buu noqonaya. Marka falqaraaru wuxuu ku sugnaanayaa calayhi qaraarku ile maaha wadiico, yadul amaana maaha, waa maarata waa niman wixii ku shuraakooba wada cunay. Haddaanu ogeyn baanu dambaabeyn, waa waayahay. Wain xamalahu, lidalika ninkii qaasibka ahaa hadduu baxsado, hadduu ninkii qaasibka ahaa baxsado ama uu dhinto oo xaasaskiisii oo ninkan inuu shaqadan samayn jirayna xoolihii loogu yimaado, waa la ciqaabaya, ile waa qaasibiin weye. Nin maxaan ku dhahdaa awalba dadka dhici jiray baa iyagana marata waxaan usoo qaraabi jiray. Haddii se aanay ogeyn xaasas iyaga maarata wax dembigana ma laha. Waayahay. Wain xamalahu haddaba, wain xamalahu alqaasibu, wain xamalahu alqaasibu. Su-aasha intaanan ka bixin, dad badan baa weydiiyo, dumarka u badan weliba, haddii ninkaygu aanu xoolo xalaala ka shaqayn ee xoolihiisa xaaraani ku jirto, annagiina uuna biilinayo, maxaanu ka yeelaynaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed ala. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, haddii gabadha iyo ilmaha iyo dadka uu biilinayo iyo hooyadii iyo aabihii iyo ay xaaraantiisa ka maarmi karayaan oo xoola ay kaga maarmaan hayaan, waxaa fiican inaanay xaaraantiisa cunin. Haddiise aanay ka maarmi karin, gabadhiina ay ku leedahay masaariif, waajib waxaa ku ah inuu masaariif siiyo, ila gabadha waxaa loo qabaa in la nafaqeeyo, waa sidaas. Marka haddii aanay ka maarmi karin, iyadu Ilaahay ugu waajibiyey ee tahay isaga iyo carruurta yaryare uu maaratay nafaqeynayaaba, wax dhibaataa iyada kuma leh, iyada dembi kuma leh, isagaa ku dambaabaya, isaga ayaa ku dambaabaya. Leanna gabadhu ninkeeda inuu mudcigeeda iyo gurigiisa shaqaday ka hayso, ila isagay shaqaalo u tahay, inuu muqaabilkeedii siiyo oo biilkeedii xaq bay ugu leedahay. Marka hadduu xalaal u keenayana isagay waajib ku tahay, hadduu xaaraan u keenayana isagay maaratay ka daayo, lakin iyadu xoolaheedi way uga fadhidaa. Marka iyadu ku dambaabi mayso, saas wey, iyadii carruurtoona. Waayahay. Wuxuu yidhi haddaba, wain xamalahu alqaasibu, wain xamalahu alqaasibu calayhi bian qadama lahu tacaaman maqsuuban diyaafatan. Wain haddii xamala uu ku xambaaro hu ninkaas gacantii labaad ee maxaan ku dhahdaa xoolihii lasoo qasbay ay gashay, waxaa ku xambaaray alqaasibu, kii soo dhacay baa calayhi ninkaa ku xambaaray. Wain xamala hadduu ku xambaaray hu shaygii lasoo dhacay ee maqsuubka ahaa, alqaasibu ninkii soo dhacaybaa calayhi afka u geliyo maarata baa maaratay ku xambaaray oo suugu xambaaray. Tusaale inoo keenaya. Wadalika misaal waxa weya bian qadama Wuxuu soo qadimay lahu ninkan labaad ee la siinayo waxaa lasoo dhacay baa wuxuu qadimay dacaaman, cunto ayuu siiyey, cuntadoo maqsuuman lasoo qasbay, xoog lagu soo qaatay buu siiyey. Kii mooryaanka ahaa ama daydayga ahaa ayaa ka joogo aabihiiya ama adeerkii ama in adeerkiiya buu ku xambaaray oo suu ugu xambaaray bian qadama lahu, in adeerkiibaa wuxuu siiyey ama xaaskiisii dacaaman cuntuu siiyeyoo maqsuuban uu soo dhacay, oo muxuu ga dhigay? Diyaafatan, martisoor buu ga dhigay. Adduunka dadka wax dhacee dowladaha iyo xoolaha dhacana booliga sida loogu faxalsan yahay, ninka booliga cunaa waa faxal wey, waa deeqsi. Hadda maad dadka imika daroogada ka shaqeeya, khamrada iyo daroogada iyo qaadka iyo, waa dadka ugu deeqsan adduunka. Leanna marka horeba waa xoolo baas oo meel baas ka yimi. Qofkuna markuu daroogada qabatimo xoolaha saasuu bixinaya, ka shaqaysanayana saasuu bixinaya. Marka wuxuu yidhi wuxuu siiyey xoolihii uu soo qasbay ayuu uga dhigay martisoor oo faakalahu wuu iska cunay. Fakadaa sidaas weeyi fil adhariyo uu magdhabayaa nin waliba intii cunay. Maarata waxa la gowskaa gudub baa la odhan jiray. Odayaashii reer baadiyaha iga sheekeeyey waxay dhahdeen marka aanu baadiyaha joogno, aanu geel jirannahay, ayaa qaalin baadiyahana soo raaci jiray bay dhahdeen. Soomaalidu mogti runtay sheegtaa. Marka qaalinkaa baadida ah ayaanu la guuri jiray. Marka marar baa waxaa laga yaabaa in meeshii uu qaalinkaasi ka soo raacay laga guuro ilaa 100 kilomitr, oo sanadkan geelu beri buu joogay, baadi baa soo raacaysa, galbeed buu geel qabanaya sanadkaa. Markay baadidii cid u timaada la waayo ee geelii 6 bilood meelaha iska maarata ay iskaga jirto, baa geeljirihii abaarsanayaayo xilli jiilaal ah, waar maxaynu cunnaa? Dee niyo layska dhaxalkan geela ku jira dee inoo soo qabta. Markaasaa geeljiruhu hadduu doono neefkaa baadida ahee sanadka ku jiray bay maxaan ku dhaha mid intuu soo qabtay way kala balaayaysan yihiin, xaaranta waa la iscunsiiyaay. Mid dhiiran oo balaaya baa soo qabanaysa, odhanaya waryaadheen awrkaa ama anaa qalanaya oo ciddii iigu timaada haddii yeeshana anaa magdhabaya, haddii ninkii kalow ninkii ila bixinayow, ila fiqigay yaqaanin oo aabayaashu bay fiqi ka maqlayaan, war ninkii ila bixinayow imakaboo cun, kii aan ila bixinaynow ha cunin, saasay odhan jireen. Marka ninkii baalkaa afka saara gawskaa gudub baa la odhan jiray. Marka awrkii ciddii sheegatay la hele ee sirtii oryaa nimankii geeljira berigaba awrkaasi naga raaco, awrkiina waa la qashayo markhaatiyo ile kolleyba wax geeljiro dhexdiisa lagu cunay la garan waayo maayo, cidunbaa markhaatiga furaysa oo dadku waa qabaayil iyo waa xigtay iyo xidid iyo wuxuun baa leeyahy. Marka la ogaado waa laga wada magdhabi jiray, gawskaa gudub baa la odhan jiray. Waa tabtii oo kale oo hadduu ninkii wax soo dhacay qofkii uu siiyo wixii uu siiyey, fakadaa waxa weeyaan fil adhariyo wuu magdhabaya, wuu magdhabaya. Wa calaa haada haddaynu taa qabano bui haddaba, wa calaa haada haddaynu qabano, low qadamahu nin xoola soo, allahuma mustacaan, low qadamahu hadduu u qadimo limaalikihi u qadimay, nin baa xoola dhacay, neef buu qashay, waxaa u soo hoyday ninkii baadida raadinayay. Warniyo baadidaasaan waayo, kaasoo waa jabayo, baadidiina ninkanaa qashayba waa hilibka la cunaya dabka saaran. Waar bal iska soo dhowo buu yidhi, niyo Ilaahay baa baadida soo dhaweyna. Kiibuu iska cunay. Hadda bal furso, faakalahu, neefkii adhigaa uu doonayeyba isagii baa lagu sooray. Bari'a beri buu noqonaya alqaasibu, ninkii qaasibka ahaa, ninkii maaliga ahaa mar hadduu neefkii u qalay, neefkiisii mar hadduu u qalay, beri buu ka noqonayaa, ilaa waa kan wax ka cunaya, waa gowskaa gudub baa la idhahda. Qiso yar baan ka sheekeynaya oo fudud. Burco mise jaamaca ayaanu maxaan ku dhahdaa culimaanu hayno, jaamacan khadiibka ahaan jiray. Ramadaan baa soo gashay, waa qiyaastii waa 1999 ama 2000 meelahaas ahayd, waayo 2001dii dalkan dibadda uga baxayba. Nin ayaa marka nala tukada galab walba, xarago badan oo kaale arag, ninkaa quruxdiisa iyo dhalinyaronimadiisa iyo siduu diinta u jecel yahay, safka horuu ku tukadaa maalin walba. Aafurayno masaajidka ku aafurayno, masaajidkan ku aafuri jiray, hadhowna masaan guryahayga aadi jiray. Maalin walba ninkaa yara dhalinyarada ahay wuxuu keenaa, soo diyaariyaa aafur la yaab leh, wuxuu noo keenaa saambuuse, wuxuu noo keenaa timir, alaab alaab. Laakiin maxaa habeen walba nagu dhacaa? Habeen walba salaada cishaayna jamaacada kabihii ugu quruxda badnaa ee jamaacadaasi la timi, waa masjid jaamac oo masaajidka Burco ugu weyn, waxaa ku tukanaya dhowr boqol oo qof, ama laba beer ama hal beer la badin maayo, oo kuwii ugu quruxda badnaaya ayaa la waayaa. Waa bil Ramadaan.
Maalintii dambaanu tashanno, war balyaadhahen, war aynu ba isilaalino, waxbay nagu dhex jireen. Laba inan baanu xil saaray, gaadh ka dhigan. Waxaanu labadii nin iyagu sida masaajidka waxa dhexdiisa ka dhacaya ay ka arki karaan. Labadii inan baa halkii galayoo exactly inankii quruxda badnaa ee masaajidka safka hore ku tukan jiray ee maalin walba cuntadan macaan jamaacada kacay, ilaa wuu arkayaa kabaha iyo cidda setiya waxbuu la socdaay. Beerkii ugu qaalisanaa maalintaa oo nin Allahu naxariistay Cismaan Saxardiid la odhan jiray uu lahaa buu dhag ka saaray, meel halkan buu geliyey oon laga filaynba, meelaan lagaba filaynba buu geliyey. Salaadiisi buu iskaga noqday. Taraawix baa la tukanayaa, ninkaasi taraawixda ka tegi maayo, taajud ka tegi maayo, maalintii waa soomay, habeenkiina waa qaa'im. Bal yani waxyaabaha ciladu mararka qaarkood qof walba meel bay lahayd dacfi, yani meel baa daciifnimada shaydaanku meel buu ka maarata kaga guulaysanaya, meel ayaa shaydaanku uu kaga guulaysanaya. Yani qof dhammaystiran ma jiro. Khayru lkhadaa'iin maarata ibni aadam o dhan waa khadaa, wa khayru lkhadaa'iin attawaabuun. Hadhow labadii wiil ninkay u jeedaan, markaan salaaddii ka baxnay baa kabiil la waayay. Inamadiina halkan bay noogu jiraan, way qosleen, waxay idhahdeen iska aamusa. Mikrofonka yidha, waryaa ninkii intuu soo kacay kabii qaaday halkaanu arkaynay geliy bay idhahdeen. Iyaga laftooda way ka xishoonayaan, waa ninkii dhammeeye macsuumka bisha dhan noo ahaa ee nacasuumaya cuntadiisaanu ka dhargnay, sho anaguna qaasimiin ku nahay. Allahu akbar. Wuu soo kici waayey, isagii bay soo qabteen niman dhalinyaro. Markaa wadaadaduna yani dadkay maaratay niman easy mahayn wadaadadu, dalkaba wadaaddaa haystay. Nimankii waxay damceen markiiba ninkii inay dilaan oo garaacaan. Anuu marka masjaamaca khadiibkaa baan ku uhi, war jooga, la dili maayo. Intaa waxay dhaariga tahay inaan la taaban ninkii bisha dhan casuumayey, wax allaale wixii uu xadayna waa la qabnaa. Ilaa fiqigan iyo wax badan baa jira inay baashu gooskaa gudub noqotay. Haddii ninkaa wixiisa aanaan cuni lahayn oo dee isagu un tuug intuu wixiisa dhaco meesha doole la aadi lahaa, dee lama qaamaysnin, ma ogin oo ku dambaabi mayno. Laakiin dee xoolahan ilaa masaajidka laga raadinayey maca culimadii baa ayaa qabto, dee ninkaynu anaguna siin jiray. Waar intaa dhaar waxay ku tahay baan ku aan la taabanayn. Isagii baan ku mise kabood baad xadda? Waa halkiis la goobtii masaajidka la fadhiistay. Waxaan xaday buu ihi ilaa maalintaa aan idiin imi waxaa cunayseen kabihiini bay ahayd. Qosol baa loo daatay, dadkii baa laysugu waxa ninkan cafiya. Nin waliba dadkii kabal dhan baa yidhi waa ku cafinay, isagiina waa u ducaynay, war dib ha ugu noqonin. Waa laysku ooyey, waa la baroortay, isagiina marka bahasha yanihii maaratay bahasha yanihii booligu haddii qof maaratay xoolihiisii loo qolo laga soo xaday oo dabeedna ay caddaato tuu cunay uu yahay, ninkii waxba lagu yeelan maayo. Wuxuu yidhi faslun tudmanu nafsu raqiiqi. Tudmanu waa la maarata waa la damaano qaadaya nafsu raqiiqi, ninkii addoonka ahaa naftiisii waa la damaano qaadaya biqiimatihi, qiimihiisii baa lagu damaano qaadaya haddii nin xoog waa kow talifa hadduu qofkaasi uu dhinto, aw utlifa ama haddii la dilo oo lagu dilo taxta yadin, ay fii taxti yadin caadiya, gacan maaratay gacan xadgudubsaaba ha dishee, addoonkii ninku uu xoog ku qaatay qiimihiisi baa maaratay ayaa la magdhabaya. Macnaha halkan waxaynu ka guda gelaynaa waxyaabaha la dhaco hadhow marka dhacii maxkamadda laysku soo gaadho sidee loo qiimeynaya, sidee yacni qiimihii loo magdhabaya. Cuntuu dhacay, xooluu dhacay, addoon buu dhacay, dad buu dhacay, sidee baa loo qiimeynaya bay ka dhigantay. Marka waa la damaano qaadayaa buuhi nafsu raqiiqi haddii addoon la dhaco biqiimatii ila addoonka sida xoolaha loo iibiya, qiimihii addoonku joogay seylada ka joogay baa la damaano qaadaya. Talifa hadduu dar Ilahay u dhinto, ilaa hadduu dar Ilahay u dhinto ninkani xoog buu dadkiisii kaga soo qaatay. Marka ninka mooryaanka ah ee wax dhacaa xataa haddii wixii dar Ilaahay ay u dhintaan, dar Ilaahay hadday u dhintaan, haddaba lu fiirso, waa lagu yeelanaya. Marka talifa hadday dar Ilaahay u dhintaan waa qiimihiisii baa la damaano qaadaya. Aw utlifa haddii la dilo oo maxaan ku dhahdaa maaratay ay disho taxtu yadin gacan uu ku dhinto oo caadiyatin dishayna waa la magdhabaya, ile marka horeba waa lasoo dhacay, waa lasoo dhacay. Allahu akbar. Wuxuu yidhi qaybihiisii haddaba addoonkaa Abcaaddu waa qaybihiisii. Gacan baa la gooyey, lug baa la gooyey, san baa la gooyey. Addoonkii waa abcaaduhu qaybihiisii, allatii qaybahaasoo laa yataqadaru aan la qadari karin, laa yataqadaru kuwa aan la qadari karin arshuhaa qiimaheeda, xubnaha addoonkaasi leeyahay qiimihiisa aan maaratay aan la qiimeyn karin oo aan laga qiimeyn karin min alxori, maaratay qofka xorta ah aan laga soo qiimeyn karin, naqasa ka nuqsaamay oo min qiimatihi qiimihiisana iyana waa la magdhabayaa. Macnaheedu waa maxay? Addoonku asalkiisa laba qol u dhexeeya, xoolo iyo dad. Xoolo iyo dad buu udhexeeya. Marka jidhkiisa haddii dhibaata ay gaadho, qayb dadkaa loola noqdaa, qayb dadbaa dadkaa loola noqdaa, dadka xorta ah. Qaybna waxaa loola noqdaa sida xoolaha ayaa loo qiimeeyaa. Marka wuxuu yidhi addoonka gebi ahaanba horta naftiisii waa la magdhabaya, qaybihiisa kuwa aan maxaanku dhahdaa maaratay la qadari karin arshigooda iyadoo aan laga soo eegin min xorin xor, bimaa naqasa wixii maaratay ka nusqaamayna maxaa laga qaadaya haddaba? Min qiimatihi qiimihiisii. Marka addoonka gebigiisaba haddii la dilo baa la eegayaa, qof la eegi maayo. Oo maxaa la odhanayaa? War addoonkani wuxuu ahaa 30 jir, wuxuu ahaa nin wax qori yaqaana, wuxuu ahaa nin luuqaadka yaqaana, wuxuu ahaa sayladii misuu ka jooga. Waxaa dhici karta inuu ka joogo $100,000. Waagii islaamku wuu xoreeya addoomaha, laakiin dee islaamku wuxuu yimi iyadoo adduunka xoolaha ugu badani ay addooma yihiin. Waxa ugu qiimaha badan leh Maraykan iyo Australia, adduunkan madowga joogo oo dhani waa dadkii lagu shaqaysan jiray, la kala iibsan jiray. Waxa ama beeraha, yacnihii xoolaha ugu qaalisan ee warshadaha dadka soo saaraa dadka la kala gatay ahayn, Afrikaana ugu darayd. Sidaa daraaddeed haddii qofkii la dilo ama uu dhintaba, maxaa la rabaa? Ninkii qaasibka ahaa ee soo dhacay maxaa laga magdhabaya? Sayladun baa la tegaya biqiimatihi. Sayladun baa la odhanaya ninkan imisuu joogaa? $100,000. 100,000 baa laga ayaa ninkii qaasibkaa lagu xukumaya. Waayahay, gaca maya ee xubin baa wax noqotay, xubintaasoo aan qofka xorta ah laga qiimeyn karin wixii ka nusqaamay, iyana min qiimatihi qiimadii baa laga bixinaya. Oo xubintaasoo kale maxaa ka mid ah? Matalan gabadh addoona ayuu xoog ku kaxaystay, kadibna bikray ahayd, gabadh bikrada bay ahayd. Gabadhaa bikradda ah, bikaaradan ninkan xoogga ku qaatay mooryaanka ahi uu suuliyey, gabadh xora loogama soo qayb maartay laguma qiimeyn karo. Leanna maxaan ku dhahdaa maaratay addoonta budciga meherka iskaga mid maaha. Midna milkulyamiin baa lagu jimaaca, midna dee meher iyo maaratay lacag la siiyey oo budcigeeda maaratay ayaa lagu jimaaca. Waa kow. Sidaa daraaddeed bini aadan lagama soo qiimeyn karo, waa la qiimeyn. Oo markaa maxaa la samayn? Gabadhani markay bikrada ahayd suuqa imsii ka joogtay? $20,000. Iyadoo noqotay garoob oo bikaaradii tagtayna misay ka joogtaa? Ila waa addoon, waa la kala gadanaya, 15,000, 5,000 buu noqonayaa arshigii bikaaradeedu. Saasoo kale ka dhigantay. Wakadaa waxaa kuula mida almuqadaratu xubnihii, wakadaa waxaa kuula mida almuqadaratu, ay wakadaa yudman weeye, wakadaa yudmanu waa la damaano qaadaya, ay tudmanu labcaad. Halkan loogama jeedo qiimihii baa la bixinaya, qiimaha la bixin maayee maaratay waxaa laga soo maaratay qiimaha toos maaratay loo aadi maayo iyo suuqe, qof xoraa laga soo qaadaya hadday muqadar yihiin xubnihiisu. Wakadaa waxaa kuula mida tudmanu waa la damaano qaadaya al abcaadu xubnihiisii kuwii almuqadaratu qadarkooda xagga xorta lagaga imanayey, iyana waa la damaano qaadaya. Intalifat hadday tagaan. Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa isagaa tusaale inoo keenaya hako ee wain utlifat haddaba, wain utlifat, tusaale ahaan tan muqadarka ahee abcaadda barhkeeda jirhkiisa ah waa la magdhabayaa, laakiin qiimaha waxaa laga soo qiimanaya qof xora. Matalan addoonkiibaa gacan laga gooyey. Gacanta innaga qofka xorta ahi muxuu ahaa gacantu? Haddii nin xora gacan laga gooyo waa 50 halaad, soo ma?
Magtiisoo dhamina ninka xorta waa meeqa? Waa 100 halaad. Marka gacan qofkii laga gooyo waxay ka dhigan tahay nisfu diya. Addoonkii haddii gacan laga jaro, inta suuqa la misuu joogaa addoonku? $20,000. Maxaa ka maqan gacan oo nisfu diya ahaa markuu xor ahaan lahaa? Waxaa la odhanayaa haddaba gacantaa goday $10,000 baa ninkii laga rabaa, xaggii xortaa laga soo qiimeeyey. Wakada tudmanu almuqadaratu in talifad ee wain udlifad. Haddaba haddii la tegsiiyo ninkii addoonka ahaa, haddii qaybo ka mida jidhkiisii la tegsiiyo, fakada fi lqadiimi. Qadiimku wuxuu ahaa in qiima lamag dhabo, in qiima lamag dhabo ayay ahayd. Wuxuu yidhi wain talifat, hadday ku tagto bijinaayatin, fakadaa maaratay tudmanu bima naqasa min, waxaa ka nusqaama qiimihiisa ayaa markuu Ciraaq joogay madhabkiisii qadiimka ahaa qiimaha ayuunbaa leegi jirayoo addoonkan inta sayladda la geeyo isagoo dhammaystiran baa la odhan jiray waa imisa? Dee waa $50,000. Imisa? Waa $40,000. Kala jara, gacantaa 10,000 baa laga soo qaadi jiray. Waa qadiimkii qiimaha leegi jiray. Laakiin jadiidka waa kana. Laakiin jadiidka kaynu imaka haysana ah, wa cala aljadiidi, sida jadiidkaa hee tataqadaru way qadarmaysaa, hee tataqadaru way qadarmaysaa min araqiiqi, min araqiiqi. Jadiidku waxa weeye hee wa cala aljadiid tataqadaru min araqiiqi liannahu yushbihu alxora, xor buu shabahaayo fii kathiirin min alaxkaami. Oo muxuu noqonayaa? Waalqiimatu, qiimuhu maarata walqiimatu fiihi, qiimihiisu wuxuu noqonayaa ka diyati, diyadii fi lxori, xortaa baa laga soo qiyaas qaadanaya. Oo fa fii yadihi, gacantiisii matalan ninkii addoonkaha gacan baa laga gooyey, fa fii yad maarata gacan baa laga gooyey, waa kow. Fa fii yadihi maxay noqonaysaa? Nisfu qiimatihi. Waa tusaale markii loo idiin keenayo, qiimihiisa kala barhkii buu noqonaya. Marka lagu leeyahay ma qiimaa laga soo qaadaya mise qof xoraa loo celinaya, wax dhibiba kuma jiraan. Qadiimkii wuxuu qabay addoonka haddii matalan labada addoonkii baa gacanta midigta laga gooyey ama gacanta bidixda laga gooyey, gacanta bidixda laga gooyey tusaale ahaan, qadiimkii wuxuu qabay addoonku isagoo gacantii aan waxba laga jarin saliima, ninkan gacanta laga jaray nin la da'ah oo la dherer ah oo la tacliima oo la midaba oo la xirfada oo addoonoo suuqa jooga misuu joogaa baa la odhan jiray. Wuxuu joogaa $50,000. Ninkaasoo gacantii ka maqan tahayna ile waa kan imakee ayaa haddana la geenaya, kan gacantu ka goday baa haddana sayladda la geenaya, suuqaa laga baayacaya. Waar kan ninkan addoonkan gacanta bidixla maxaa iga siisanaysaan? 40,000 baa loo gaadhay. 40 iyo 50 maxaa udhexeeya? 10. Gacantii ninkan laga gooyey, ninka qaasibkii uu ka gooyey, tobankaasuu qiimuhu noqonaya. Waayahay, kaasi waa qadiimkii. Jadiidku muxuu qabaa? Jadiidku wuxuu qabaa xubnaha addoonka in xubnaha aan muqadarka lahayn shabihin dadka xorta ah ee uu xoolaha ka shabaho, sida inantaa addoonta ahaydee bikrada lahayd ee la bikra jebiyey. Addooni suuqa waa 50,000, iyadoo robin misay joogtaa waa 40,000. Kala go waa tobanka isu xagga xorta laga qiimeyn karin. Waa kow. Wixii xor ah waa wixii xubin muqadara ah, ilaa waxyaaba waxaa jira addoonkani xubin muqadara leh. Gacantu waa 50, lugtu waa 50, ishu waa 50. Hadda bal fiirso, dibintani waa 50, dibintani waa 50, sanka dhinacani waa 50, sankoo dhami waa 100, tani waa 50, tani waa 50. Maxaa yani waa sidaa dhaxalku yani maarata yani maarata jaayfada haddii ay maaratay toori qofka la geliyo waa 33 halaad. Haddii ninka labada xiniyood la jaro waa 100, haddii xiniin la jaro waa 50, haddii ninku maxaan ku dhahdaa qadiibkiisa xubintiisa taranka ee uu dumarku maaratay uu kula joogo la jaro waa 100. Marka addoonkiibaa sidaasoo kale ayaa waxaa la jaray xubintiisii taranka ama waxaa la jaray gacantiisii, waana muqadaro xagga xortuu ka shabahaa. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa ninka xorta ah gacantiisii mise ahayd 50 bay ahayd, diyadiisoo dhimina maxay ahayd? 100 bay ahayd. Marka xubintan la jaray waa diyadiisa barhkii soo maha? Addoonkiibaa gacantii la gooyey. Waxaa la odhanayaa gacanta addoonka la gooyey waa qiimihiisa barhkii, ila gacanta walba diyadiisa barhkii iyo xor u dhigan, isna qiimihiisa barhkii dheh. Addoonkii haddaba suuqa geey, imisuu joogaa addoonkii? Wuxuu joogaa 50.
Gacantii laga gooyey maxay noqonaysaa? 25,000. Sidaas wey macnaha. Wixii muqadara waxaa loo celin xor, wixii aan muqadar haynna suuqaa loo celinayaayo, isagoo hagaagsan iyo isagoo nusqaani ka dhiman tahay baa qiimihiisa lagala soo baxaya. Addoonku waa intaa. Haddaba wuxuu yidhi wasaa'iru lxayawaani, xayawaanada kale oo dhan. Xayawaanada kale maxaa ka mid a? Geeli, adhig, ila waxaasoo dhan waa la dhici karaaye. Wasaa'iru lxayawaani, xayawaanadii kale la dhacay, bilqiimati, qiimihun baa leegyahay. Awr baarqabuu kaa dhaco 7 jira, awr baarqabuu 7 jir, intaasunbaa ninkii soo qasbay ama xoogga ku qaaday laga rabaa. Wa kayruhu haddaba, wa kayruhu, xayawaanka marka laga tago, wixii aan xayawaan hayn, wa kayruhu, xayawaanka kayrkii, mithliyun, waxaa loo magdhabi ama mithli buu noqon, aw mutaqawimun, ama wuxuu noqon wax qiimo leh. Ninkii wax dhacay wax baabiyey see maxkamaddu wuxuu xukumaysaa? Shayga uu qaatay imaa inuu mithli noqdo, shay lamidaa la helaya oo laga magdhowdo, aw mutaqawimun, shay qiimi maarata qiimihiisii baa la helaya, ama qiimihiisii baa la helaya ama isagii baa la helaya. Oo say kala noqonaysaa isagaa tusaale sheekh inoo keenaya. Wala saxu, sida saxiixnimada badan leh, ana almithliya, shayga mithli waa waxa uu koobi karo kaylun, waxaa keeni kara beeg, aw wasnun, waxaa maarata koobi kara miisaan. Ha wajaasa, waxaa ku bannaan assalamu, bayci salamkaynu soo maray fiihi, oo maarata inta lacagta lasii bixiyo in salam lagu keeno ayaa bannaan. Oo waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Wax allaala wixii galaan lagu miiso ama miisaan la saaro muxuu noqonayaa? Mithli buu noqonayaa. Jawaan daqiiqu kaa dhacay, ila jawaan daqiiqoo mithli ah ayuunbaad ka rabtaa oo la nooc ah, saasay ka dhiganta. Wadalika misaal kamaain, biyo weeye. Biyuu kaa dhacay, biyaad ka rabtaa. 10 foostoo biya, 10 biyaa la kale, waa mithli. Wa turaabi buu kaa dhacay, ciid aad guri ku dhisanaysay, ciid aad guri la kaale dheh. Wa nuxaasin, naxaas buu kaa dhacay, naxaas la kaale dheh. Wa tibrin, dahab, maxaan ku dhahdaa, macdanahoo lasoo saaroon weli qashinkii laga safayn oo aan la xidhan, oo dhagxaantiya, dahab dhagxaantiya ayuu kaa dhacay, isagiioo dhagxaantiya la kaale oo miisaankii leh. Wa miskin, miskii buu kaa dhacay, miisaankiisaa la yaqaanaa, miskii la kaale dheh. Wa kaafuurin, kaafuur buu kaa dhacay, 10 garaam, 10 garaam oo cudbi buu kaa dhacay, 10, maxaan ku dhahdaa, tenego cudbi ah, 10 tir ama qol dhan oo cudbi ah, kolba wixii lagu beego, ama miisaan noqoto ama ha noqoto beege, intii baa laga rabaa. Wa cinabin, cinab baa laga rabaa, miisaan baa la saaraya ama maxaan ku dhahaa beeg. Wa daqiiqin, daqiiq, daqiiq baa laga rabaa. Waxaas dhan waa mithli. Marka shay kasta oo mithliya oo uu dhaco, mithli baa laga rabaa. Daqiiqdii nooceedii buu ayaa suuqa laga soo iibinayayo qofkii loo soo celinaya. Laa qaaliyatin, jaawi maya. Jaawida dumarka ayaa shidan jiray, hadda adduunka waa laga tegey. Waa uunsi cadoo maarata yani. Marka jaawida waxaa laga sameeyey wax laysu geegeeyey, marka lama garan karo. Marka waxyaabaha laysu geegeeyo sida uunsiga iyo jaawida iyo iyada lama eegayo, beegga la eegi maayo, miisaankan la eegi maaye, waxaa la eegayaa qiimaha. Leanna dumarka laftoodu miisaanka garan maayaan, waa waxay dadaaleen. Imisaa cadar ku jira, imisaa ciddi ku jirta, imisaa sokor ku jirta, imisaa jaawi maaha. Iyo waa macjuuni, wixii laysku cajiimay ee ashyaa badan ka koobnaa. Fa yudmanu haddaba kuwaasoo dhan, fa yudmanu, waa la damaano qaadaya intaan soo sheegnay o dhan. Almithliyu, shaygii mithliga ahaa ee uu dilay ee daqiiq korta ahaa ee bariiska ahaa, bimithlihi, intii leegun baa laga rabaa. Jawaan bariisa, jawaan bariisa laga rabaa. Jawaan sokoro, jawaan sokora laga rabaa. Shaygii laftiisii lagama rabee, mid lamida ayaa laga rabaa. Haddii isagii laga helana dee waa laga qaadanaya, laakiin inta badan dee ninkii wuu iibsaday. Marka maadaama uu iibsaday 10kii jawaan sokora, 10 jawaan sokora ayuun baa laga magdhabayaa bimithlihi. Talifa, isagu marka haiska shaygaasi ha iskaba baaba'o oo intuu meel ku xaseeyey roob ha ku doo, waa kow. Aw utlifa, ama ha la tegsiiyo, waa damaankiisa. Mar haddii meeshii mithligii uu yaallay intuu ka soo qaatay uu xoog ku dhacay, inta ay qofkii lahaa ka maqan tahayba wuu damaano qaadayaa, ama dar Ilaahay ha u dhinto ama isaguba dhib ha u geyste. Ee fainta cadara, haddaba haddii uu cudurtoomo, Allahu mustacaan. Waayahay, waxaa ii hadhay 2 daqiiqo, halkaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah markaan salaada soo tukano biidni illahi almawlaa. Fain tacadara falqiimatu, halkaasaan ka bilaabi doonaa markaan halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waxkam, sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي إن بركيه أن سوتكن إن شاء الله.